Halkani waa Washington, laanta afka Soomaaliga idaacadda VOA-da oo si toosa idinkaga imaanaysa mawjadaha gaagaaban, efemyada Geeska Afrika iyo caalamka oo dhan ood nagala socotaan boggeena internetka ee voasomali.com. Ramadaan mubaarak, subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba. Waa aroor Sabti ah, bisha Maarso sanadka 2025-ka waa 1. Afrikada Bari saacaddu waxay tilmaamaysaa 6:30 aroornimo. Saaka iyo caalamka waxaa idinla socodsiinaysa Sahre Cabdi Axmed. Bada aad ku maqli doontaan idaacaddeenna saaka iyo caalamkana waxaa ka mid a warbixin ku saabsan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya oo iyadu kadib kulan ay yeesheen dowladda Soomaaliya iyo Midowga Afrika laga heshiiyey ciidamada qaybta ka noqonaya kuwa cusub ee Soomaaliya imaanaya ee ka socda Midowga Afrika. Waxaad kaloo maqli doontaan mid ka mid a howlwadeennada caafimaadka Soomaaliya muddada tobanaanka sano ah kasoo shaqaynaya oo Muqdisho aas loogu sameeyey shalay. Qodobadaasi warar kale oo ku saabsan warar Baydhabo ka imaanaya oo ku saabsan xilligan Ramadaanka, ganacsiga iyo suuqyada magaaladaasi ayaan idiin haynaa, balse marka hore kusoo dhowaada warkeenii dunida.
Dabcan howlgalkan AUSSOM la yidhaahdo, tirada ciidamo ee ka qayb galaya waa ay kooban yihiin, horeyna lambarkoodii waa loo sheegay. Ethiopia waxay ku yeelanaysaa in ka badan 2000 oo askari, oo Uganda ayaa tir ahaan ka badan ciidamada ka howlgeli doona howlgalkaasi. Howlgalkaasna waa howlgal sanad ku eg, oo markaasi kadib ciidamada Soomaaliya haatan la diyaarinayo ay noqon doonaan kuwa la wareega mas-uuliyadda amniga ee dalka oo dhan.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo qayb ka ah warbixintaasi aan idiin sheegay ee ku salaysan Midowga Afrika ciidamadooda Soomaaliya laga keenayo ayaad maqli doontaan, balse haatanna qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Kulan shalay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka looga arrimiyo ku dhex maray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski, oo ujeedadiisu ay ahayd sidii Maraykanku uu heli lahaa xuquuqda macdanta dhif iyo naadirka ah ee Ukraine, ayaa isu bedelay mid hadallo kulkulul ay labada hogaamiye isku wedaarsadeen. Trump ayaa ku yiri Zelenski, ama heshiiska ayaad gelaysaa ama howshan waynu ka baxnay. War qoraala oo uu soo dhigay baraha bulshada kulanka kadib ayaa madaxweyne Donald Trump waxa uu ku tilmaamay heshiiskaasi lasoo jeediyey in uu meesha ka baxay. Trump ayaa yiri, waxaan go'aansaday in madaxweyne Zelenski uusan diyaar u ahayn nabadda haddii Maraykanku uu ku lug yeesho, sababtoo ah waxa uu dareemayaa ka qayb qaadashadayadu in ay siinayso faa'iido weyn oo ku saabsan wadaxaajoodka. Hadallada kulkulul ay madaxdu iswadaarsadeen ayaa qaadatay muddo 40 daqiiqo ah, iyadoo ay ku sugnaayeen xafiiska Ovalka ee Aqalka Cad ee dalka Maraykanka looga arrimiyo. Madaxweyne Donald Trump iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance ayaa labaduba ku cambaariyey Zelenski in uu ka abaaldhacay garab istaaggii Maraykanku. Zelenski oo isna doodo kulkulul oo mararka qaarkood ay madaxdu iska garab hadlayeen soo jeediyey ayaa goor hore oo Axadda ah ka baxay Aqalka Cad, waxaana la baajiyey shir jaraa'id oo ay si wada jira u qaban lahaayeen madaxda oo halkaasi ay kasoo wada jeedin lahaayeen. Goor dambe Trump waxa uu sheegay warfidyeennada ka hor inta uusan tegin Aqalka Cad in wadahadallada aysan si saxa u dhicin. Trump ayaa sheegay in haddii Maraykanku uu saxiixo heshiiskan macdanta ay tahay wax uu ku farxi lahaa, laakiinse uusan rabin inuu saxiixo ka hor inta uusan markaasi xaqiijinin in dagaalka Ukraine uu joogsan karo oo Zelenski uu diyaar uu u yahay nabadda asagu. Xeerbeegtida gobolka Illinois ee magaalada Chicago ee dalkan Maraykanka ayaa Jimcihii shalayto waxay ku heleen dembi dil iyo dembiyo kaleeto naceeba bishii Oktoobar 2023-kii toorey uu nin ku dilay wiil 6 jir ahaa aan raahda oo Falastiini ah oo Falastiin Maraykan ah oo si xun uu dhaawac u soo gaaray hooyadii sidoo kale, sida laga soo xigtay waraaqadaha maxkamadda ay soo bandhigtay. Joseph Czuba oo isagu ah 73 sano jir ayaa wajahaya xabsi daa'in bisha May kadib markii lagu xukumay dil ay dacwad oogayaasha sheegeen inuu ka dhashay naceeb ka dhana dadka Muslimiinta, waxayna dhacdadaasi maalmo un kadib markii ay dhacday ee ahayd Xamaas weerarkeedii oo ahaa urur Maraykanku u aqoonsaday haatanba inuu yahay urur argagixiso ah, kaasoo bishii Oktoobar 7-deedii sanadkii 2023-kii ka fuliyey gudaha Israa'iil weeraro. Dilka wiilkan yar oo lagu magacaabi jiray Wadiic Al Fayuumi iyo hooyadiis oo la yidhaahdo Xanaan Shaheen ayaa ahaa mid ka mida dhacdooyinkii ugu waaweynaa uguna naxdinta badnaa ee dembiyada naceebka ku salaysan ee lala beegsado dad Muslimiin Maraykan ah kadib weerarkii ayaa la yiri horey uga dhacay dalkan.
Udoodayaasha xuquuqda aadanaha ayaa xusay in Islaam naceebka iyo naceebka kaleetaba ay sii kordhayso gudaha dalka Maraykanka, kuwaasi oo geysanaya weeraro. Warkii dunidana waa naga intaa. Subax wanaagsan, halka wararkaasi idinkaga imaanayaan waa Washington. Aan ku bilowna ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowda Afrika ayaa dhowaan ku heshiiyey tirada ciidamada ka qayb noqonaya howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS ee Soomaaliya. Waxaa kaleeto ay ku heshiiyeen in tiradu AUSM amaba AUSSOM. Waxaa kaleeto ay ku heshiiyeen in tiradu uu dal walbaba ka howlgelaya amaba qaybta ka noqonaya dadaalkaasi nabad ilaalinta uu yeelanayo. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa soo diyaariyey soona jeedinaya Maxamed Colaad Xasan.
Kadib toddobaadyo ay ku kala aragti duwanaayeen dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Burundi tirada ciidamada iyo cidda qaybta ka noqonaysa howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ee AUSSOM, ayaa hadda kala aragti duwanaanshahaasi laga heshiiyey, gaar ahaan Midowda Afrika iyo dowladda Soomaaliya. Sarkaal sare oo ka tirsan Midowda Afrika oo codsaday in magaciisa aan la shaacin sababo la xiriira inuusan fasax u haysan inuu la hadlo warbaahinta ayaa VOA da u sheegay in ciidamada Burundi ee Soomaaliya ku sugnaa tan iyo 2007dii ay isaga bixi doonaan dalka, kadib markii ay labada dowladood isku khilaafeen tirada ciidamada Burundi ee qaybta ka noqonaya howlgalkan. Tirada ciidamada howlgalkan taageerada iyo xasilinta Midowda Afrika ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyo AUSSOM ayaa la filayaa inay noqoto 11,900 oo askari oo isugu jira militari, boolis iyo shaqaale rayida, sida ay sheegeen saraakiisha Soomaaliya iyo Midowda Afrika ee VOA da la hadlay. Qorshaha cusub ayaa u qoondeeyey 4,500 oo askari dalalka Uganda. Itoobiya waxaa loo qoondeeyey 2,500, dalka Jabuutina 1,520 askari ayaa howlgalkan qayb ka noqonaya. Dalka Kenya waxa uu howlgalkan ku yeelanayaa 1,410 askari. Dhammaan dalalkan waxay horey qayb uga ahaayeen howlgalladii Midowda Afrika ee ATMIS iyo kii ka horreeyey ee AMISOM. Hase yeeshee, waxaa ku soo biiraya howlgalkan cusub dalka Masar oo 1,091 askari ku yeelan doona. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daawud Awees Jaamac ayaa sheegay in howlgalka cusub ee AUSSOM uu muddo sanada socon doono, kadibna uu qorshuhu yahay in ciidamada Soomaaliya loo sii diyaariyo sidii ay ammaanka waddanka ugala wareegi lahaayeen ciidamada shisheeye marka howlgalkoodu soo dhammaado.
Dabcan howlgalkan AUSSOM la yidhaahdo tirada ciidamo ee ka qayb galaya waa ay kooban yihiin, horeyna lambarkoodii waa loo sheegay. Ethiopia waxay ku yeelanaysaa in ka badan 2,000 oo askari, oo Uganda ayaa tir ahaan ka badan ciidamada ka howlgeli doona howlgalkaasi. Howlgalkaasna waa howlgal sanad ku eg, oo markaasi kadib ciidamada Soomaaliya haatan la diyaarinayo ay noqon doonaan kuwa la wareega mas-uuliyadda amniga ee dalka oo dhan. Laakiin dal walba inta ciidan uu ku yeelanayo waa la caddeeyey, waana howlgal socon doona muddo sanad ah oo ciidamo kooban oo ilaa iyo 11,000 oo ciidan gaaraya ay qayb ka noqon doonaan.
Sarkaal labaad oo ka tirsan Midowda Afrika oo isna codsaday inaan magaciisa la shaacin ayaa VOA da u sheegay in weli uu socdo wadaxaajoodka ku saabsan askarta Burundi ee ku sugan Soomaaliya. Haddii dowladaha Soomaaliya iyo Burundi ay ka heshiiyaanna, ay suurtagal tahay in ciidamada Burundi ay qayb ka sii ahaadaan howlgalkan. Sidoo kale waxaa jira dhowr boqol oo boolisa oo ka kala socda dalalka Nigeria, Sierra Leone iyo Masar, kuwaasoo saldhigoodu noqon doono magaalooyinka Muqdisho, Jowhar iyo Baydhabo. Go'aanka gaarista tirada iyo dalalka qaybta ka noqonaya howlgalkan waxaa dib u dhigay xiisad diblomaasiyadeed oo u dhexaysay Soomaaliya iyo Itoobiya, taasoo ku saabsanayd heshiiskii muranka badan dhaliyey ee ay Somaliland Itoobiya la gashay bishii Janaayo ee sannadkii hore. Xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ka dhexaysay ayaa soo yara dabacday 11kii bishii Desembar ee sannadkii hore, kadib markii ay labada dhinac heshiis horudhaca oo uu Turkigu dhexdhexaad ka ahaa ay ku gaareen magaalada Ankara, halkaasoo ay ku ballanqaadeen inay soo afjaraan khilaafkooda. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii Soomaaliya iyo Itoobiya ay kala saxiixdeen heshiis xaqiijinaya ka qaybgalka ciidamada Itoobiya ee howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee Soomaaliya. Heshiiskan ayaa daba socday booqasho ay toddobaad ka hor ku tageen magaalada Muqdisho wafdi ka socday dowladda Itoobiya oo uu hogaaminayey taliyaha ciidamada militariga dalkaasi Marshal Birhanu Jula, oo uu weheliyo taliyaha sirdoonka Itoobiya Ridwaan Xuseen. Madaxda hogaaminaysay wafdiga Itoobiya ayaa la kulmay dhigooda Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Warbaahinta dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa labadaba xaqiijiyey booqashada.
Wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONNA ayaa sheegtay in wadahadallada diiradda lagu saaray ka hortagga argagixisada, xasiloonida gobolka iyo doorka ciidamada Itoobiya ee AUSSOM. Ciidamada Itoobiya ayaa ka howlgeli doona isla gobollada Soomaaliya ee ay sannado badan ka howlgelayeen sida Gedo, Baay, Bakool iyo Hiiraan. Itoobiya waxay sidoo kale leedahay ciidamo ka baxsan howlgalka Midowga Afrika oo Soomaaliya ku jooga heshiis labageesooda oo ay dowladda Soomaaliya Itoobiya hore ula gashay. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac ayaa VOA-du weydiisay sida dowladda Soomaaliya oo marar badan
Ma ku hayaa xanuunka brosteedka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga brosteedka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormoona balansigaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awooddaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Horey uga cabatay dhaqdhaqaaqyada ciidamada Itoobiya ee aan howlgalka Midowga Afrika qaybta ka ahayn loo xakamayn karo.
Ethiopia sanooyinkii ugu dambeeyay waxay ku howlgalaysay laba heer oo kala duwan. Heer waa ciidan ka tirsanaa ee howlgalladii Midowga Africa, heerna waxay ku imaanayeen waxa la yidhaahdo bilateral amaba heshiis labada dhinac ah oo mar walba haddii ay baahi timaado lagu soo buuxinayay. Marka heerarkaasi haddii ay jirayaanna waxay noqon doontaa mid labada dhinac ay ka wada hadlaan, laakiin maahan waxa iska furan.
Sida ay ku sheegeen warmurtiyeedkii ay soo saareen kulankoodii Muqdisho, heshiiskii toddobaadkii hore dhex maray madaxda Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa xoojinaya heshiiskaasi ciidan ee ka dhexeeyey labada waddan. Ciidamadii ugu horreeyey ee Midowga Afrika oo ka socday dalka Uganda ayaa la geeyey Soomaaliya bishii Maaj ee sannadkii 2007-dii, xilligaasoo ay Al-Shabaab awood badan ku lahaayeen dalka Soomaaliya, Muqdishona ay qayb ka haysteen. Hase yeeshee kooxdan uu Maraykanku u aqoonsaday argagixisada ayaa weli khatar ku ah dowladda Soomaaliya. Toddobaadkii tegana Al-Shabaab ayaa dhowr jeer weeraro ku qaaday saldhigyo ay ku sugnaayeen ciidamada Soomaaliya oo ku yaala gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, iyagoo muddo kooban galay magaalada Balcad oo 30 kilomitir waqooyiga ka xigta magaalada Muqdisho iyo tuulooyin yaryar ka hor inta aysan ciidamada Soomaaliya iska caabin.
Weli waxaad naga dhagaysanaysaan Washington. Maxamed Colaad Xasan iyo warbixintaasina intaasi aan kaga gudubno. Waxaa shalay magaalada Muqdisho lagu aasay Eebaha u naxariistay Doctor Maxamed Yuusuf oo ahaa dhakhtar muddo dheer kasoo shaqeynaya caafimaadka iyo waxbarashada dalka oo uu dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Doctor Maxamed Yuusuf ayaa ahaa shaqsi dalka markaasi looga hayay xushmad ballaaran, muddo dheerna kasoo shaqeeyey cisbitaalka Madiina xilli Muqdisho ay ku jirtay marxalada adag oo dagaalo ah, bulshaduna ay u baahneyd kaalmo dhinaca caafimaadka. Geeridiisa ayaa aada looga naxay. Dadkii yaqaanay ayaa ku sheegay shaqsi qiimo weyn ugu fadhiyey dalka oo dhan, haddii ay noqoto iyadoo wakhtigan dhinacyada caafimaadku ay meelaha qaarkood iyo muddooyinkii ugu dambeeyaba khatar ay ka jirtay, sidoo kaleetana khatar naftiisa uu geliyey muddo dheer badbaadinta ummadda. Wariyaha VOA-da Cabdicasiis Barrow ayaa warbixintan ku saabsan geeridiisa noo soo diray.
Allah u naxariistee Dr Maxamed Yuusuf Xasan waxa uu ahaa aqoon-yahan tacab badan geliyey Soomaaliya. Waxa uu ahaa dhakhtar wax badan oo caafimaadka la xiriira taray shacabka ku nool magaalada Muqdisho, weliba xilliyo kala duwan oo caasimadda waddanku ay ka dhacayeen dagaallo qaraar. Waxa uu soo noqday maamulihii cisbitalka Madiina oo mar ahaa meesha keliya oo la keenay dadka ku waxyeeloobay colaadihii dhacayay, iyo bara soo saaray dhakhaatiir badan oo ka soo baxay jaamacadaha dalka. Geeridiisa ayaa si isku mida u taabatay Soomaalida, waxaana ka tacsiyeeyey madax iyo shacab faham buuxa ka haystay haldoornimadiisa. Dr Cabdulaahi Nuur Jimcaale waxay in ka badan 20 sano shaqo wadaag ahaayeen Allaha u raxmadee Dr Maxamed Yuusuf oo ay ka soo wada shaqeeyeen qaybta qalliinka ee cisbitalka Madiina.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Professor Maxamed Yuusuf Xasan. Dr Maxamed Yuusuf Xasan aniga waxaan wada shaqo bilownay, isbaranay 2003-dii, muddo laga joogo hadda dhowr iyo 20 sano, 22 sano meelahaas. Dr Maxamed Yuusuf wuxuu ahaa shaksi lagu tilmaami karo Soomaalinimo iyo wadaninimo intaba. Intaan wada shaqaynaynay xilli adag, xilliyo adag aa ka mid ah xilliyaha soo wada shaqaynay. Wuxuu ahaa qof dadka Soomaaliyeed u daqnada, shaqo adag oo aad iyo aad u adagna usoo qabtay. Dhinaca kale wuxuu ahaa barihii jaamacadaha Soomaaliya, hadda dhakhaatiirta shaqeysa, dhakhaatiir badan oo dalka ka shaqeysa soo saaray. Waxaan dhihi karnaa halihii Soomaaliyeed oo dalka iyo dadka usoo shaqeeyuu ahaa.
Waa tahay, waxaan rabaa bal dib inaad u xasuusato waqtiyadii adkaa ee isbitaalka Madiinana uu maamulayay, meesha ugu badan ee dhibaatooyinka markay dhacaan sida qaraxyada iyo dagaalada dhaawacyada la keenana ahaa, xaaladahaasi bal sida ula macaamili jiray iyo sida shaqadiinu ay ahayd dib u xasuuso.
Intaan Wallahi waqtigaas haddaan xasuusto, Professor Maxamed Yuusuf maamul keliya muuse ahayn, wuxuu ahaa madaxa qalimada oo istaalkana wuu ahaa, qaliinka isagaa madax ka ahaa. Isagoo maamul wuxuu sameynayay qaliimada ee dadkaas intii tabartiisa. Waxaa laga yaabaa 24 hours in ka badan inuu qalliin uu taagan yahay.
Dr Ibraahim Guuleed waxa uu ka mid yahay ardadii uu soo saaray Allaha u naxariistee Dr Maxamed Yuusuf. Mar kalena waxay madax wada shaqaysa ka soo noqdeen ururka ay ku bahoobeen dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Waxa uu sharaxayaa qiimaha haldoorkan ka baxay Soomaalida iyo bahda caafimaadka.
Waa macalinkaygii Jaamacadda Banaadir, gaar ahaan kulliyadda caafimaadka iyo qalliinka, 2005-tii ilaa maalintii uu geeriyoonayana marna macalinkeygu ahaa, marna waxa ay shaqo wadaag uga wada shaqeynay. Waqti dheer wuxuu kusoo shaqeynaya isbitaalka Madiino, uu ka ahaa agaasimaha guud ee isbitaalka, gaar ahaan qaybta qalliinkana wuxuu ahaa dhakhtar ku tababara dhakhaatiirta kala duwan ee dhalinyarada ah ee isbitaalka soo martay gobolada dalka, dhinac walba meel walba ay uga imaadaan isbitaalka, tababar badanna ku siiya, sidoo kalena daaweyn badan ku siinaya. Sidoo kale waxa uu iskala shaqeynay Professor Maxamed Yuusuf, Ilaah u naxariistay, ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Shaqooyin badanaa wada qabanay ay kamid ahaayeen fatahaad.
Si loo joojiyo shaqada uu hayay, sida ay noo sheegeen dadka sida gaarka u yaqaanay, laakiin taa sabab uma noqon in uu dalka ka baxo. Cabdilcasiis Barrow, VOA, Muqdisho.
Weli Washington ayaad naga dhagaysanaysaan. Dhaqdhaqaaqa ganacsiga ayaa laga dareemayaa suuqa weyn magaalada Baydhabo xilli ay laguda galay bishan barakeysan ee Ramadaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee Ramadaanka iyo ganacsiga magaalada Baydhabo waxaa kasoo diray wariyaha VOA da Mukhtaar Maxamed Catoosh.
Dhaqdhaqaaq ganacsi ayaa ka jira suuqa magaalada Baydhabo, iyadoo dadkan ay iibsanayaan adeega Ramadaanka la isticmaalo. Cuntooyinka quutal duruuriga, dharka iyo khudaarta ayaa si aada loo kala iibsanayaa suuqa magaalada Baydhabo. Ganacsatada magaalada Baydhabo waxay sheegeen wax iibsiga inuu aada u sarreeyo maadaama bisha barakaysan ee Ramadaan la gudagalay. Ibraahim Macalin oo ka mid ah ganacsatada magaalada Baydhabo ayaa xusay waxyaabaha ugu badan ee la iibsaday xilligan inay tahay cuntooyinka quutal daruuriga iyo maacunta noocyadeeda kala duwan.
Waxyaabaha hata sida faylalanka ganacsada hata mayba kamida timirta, sida raashinka, burka, bariiska, baastada, waxyaabahaas hanuun hata si aad ee lanka adeegade sida alaamaacunta camal noocyadaas hanuun la qaada. Soonkiyoona xilliyada kale haddii u isbarbar dhikay hobleere xilliga soonka ganacsiga fayle. Haa, ganacsiga soonka caadi fayleyoba ilaahayba dadeersi. Haa, ganacsigan waan fayley soonka. Ganacsiga te isku normaalo ada qutulyoomka lanki koy caadi hela hayley. Langate sin koy ebershay widow sian angmaleyo man jirne laha. Haa, ganacsiga ta caadi roonyi macquulu.
Khudaarta ayaa sidoo kale ah waxyaabaha ugu badan ee la kala iibsanayo suuqa magaalada Baydhabo. Cabdiraxmaan Maxamed oo ka mid ah ganacsada khudaarta ayaa sheegay farqi weyn inuu u dhexeeyo xilligan oo la gudagalay bisha barakeysan ee Ramadaan iyo bilihii hore.
Waxyaabahan gadaawaliba kumid ah qudaartan kumid ah. Marka qudaartan iyo ayaantii hor waa hanuun mashal soconay, laakiin hata maybwa antii arday soonka hadhawaade maybwa aaweed maciishadii walaay dhan barta, alxamdulilah, maybwa shal socda. Waxaan reedaa nolol maalmeed walka haysada, alxamdulilah, waa dhiblemka jira. Ramadaanka iyo maalmo kale isku mid ma eh. Maalmo kale hataa suuq ma lahayna, laakiin ramadaanka waliba waa maybwa dadka hadhawaayaan si qudaarta iyo maciishada waa kaas.